Gacmaha iyo lugaha haddii caata aa ka tahay oo gacmaha xidida ah ku leedahay oo aa rabtid gacmaha iyo lugaha inay kuu cayilaan, kush kush bucbuc kuu noqdaan, haddaba alaabtan isticmaal. Waa alaab yaroo fudud oo nafaqo ah oo gacmaha iyo lugaha cayilinayso, weliba si degdeg ah. Muddo yaroo kooban ayayna ku cayilinaysaa gacmaha iyo lugaha, waxay ka dhigaysaa kush kush bucbuc. Sidoo kale way cadeynaysaa gacmaha iyo lugaha, jactadka ayay ka bi'inaysaa, way qurxinaysaa. Hadda lagama warami karo, xididadana way ka bi'inaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashin hadini saddex cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titlka video kusoo aragteen, qaybta horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadal hata qaybta horeysa muuqaalka ayaan kusoo koob walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha caatada ah ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo lagu cayilinayo gacmaha iyo lugaha caatada. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabtaan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxaa caag yarka waxaa inoogu jiro oo qaandada aan ku darayo waxaa waaye waa xulbad shiidan waaye. Xulbad shiidan ayaa marka koowaad aa u baahan tahay. Qaandahaaf oo xulbad shiidan ah ayaa waxaan ku shubanay weelkii yaraa oo inoo diyaarsana. Xulbadana sideedaba waa nafaqo. Haddaa xulbada korka marsatid, korka nafaqay kuu siinaysaa ama jirka. Haddaa cabtid sideedana jirka nafaqa ayuu kuu helayaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay moos shiidan ayaa u baahan tahay. Waxaan kaloo aan ku daraayo waxaa waaye waa moos shiidan waaye. Mooska shiidanna waxaan kasoo gaday suuqa, ayaan kasoo iibiyey. Meelaha haruuda iyo qasilka meelaha lagu gado ayaad ka heleysiin. Mooska isagana maasha Allah ayuu hadii jirka ka dhigaa, nafaquu siiyaa. Sidoo kalena gacmaha iyo lugaha jactadka miita waxaas ayuu ka bi'iyaa. Waxaan kaloo aan ku daraayo waxa waaye waa caano booro waaye. Qaandahaaf oo caano boora ayaan ku daray. Caano boorahana isaga nafaqo ayuu kuu siinayaa gacmaha iyo lugaha ama korka, xataa wejiga wuu u fiican yahay caano booraha. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa liin shiidan waaye. Meesha aniga liinta shiidan aan ka isticmaalayo, waxaa ka isticmaali kartaa haruud. Sidoo wax kale waxaad ka isticmaali kartaa oo kale qasil. Marka waxaad qaandada haafkeeda oo liin shiidan ah ayaan ku daray. Sidoo kale waxaan kaloo ku daraa biyo ayaan ku darayaa. Waa biyo cad oo aan ku qasayo alaabta waaye. Meeshan biyaha cad ka isticmaalaya rose water ama maa-ul warad ama biyaha ubaxa haddii aa heli kartid waad ku bedelan kartaa. Alaabta intii aan isku soo dardarnay ayaan isku qasayaa hadda oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan muddo yaro kooban haddaa isticmaashid waad ka dareemeysaa gacmahaaga iyo lugahaaga. Alaabta hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Marka koowaad waxaan ku darsanaynaa saliidan vitamin E-ga oilka ah ayaan ku darsanaynaa. Saliidan ayadana waxaa waaye jirka nafaqaysiisaa, qaleylka ayay ka bi'isaa, wayna qurxisaa. Marka saliidaas ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Saliidana meelaha shoppingka ayaad ka helaysin. Dhalaal qurux badan hadda korka way siisaa. Xoogaa yaroo saliidii vitamin E-ga ahayd ayaan ku daray. Waxaan kaloo aan ku darayaa ayadana saliidda oo xulbadda. Saliidda xulbadda waaye waxaas yarka oo dhalada ku jirto waa saliidda xulbadda. Xulbadda saliideeda ayadana waa nafaqo maasha Allah. Marka xulbadda saliideedii ayadana waxaan ku daray xoogaa yar ayaan ku daray. Alaabtii markii aan kusoo daray labadii saliidood, hadda alaabtii iyo saliidii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Nafaqadeeni fududeed oo lagu dayactirayay lugaha iyo gacmaha oo lagu cayilinayay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa lugaha iyo gacmaha ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadibna haddii alaabtaadan ayaad marinaysaa lugaha iyo gacmaha. Markii aad marisid waxaad ku joogaysaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Intaas ayaad ku heynaysaa lugaha iyo gacmaha. Markii alaabtan kugu qalasho kadibna waad iska meereysaa. Isbuuc kasta maalin dhaaf ayaad marsanaysaa. Maanta marsanaysaa, beri hadaa rabtid waa iska joojini, beri dambaa marsanaysaa. Haddaa awoodid maalin kasta inaad marsatidna waad marsanaysaa. Damoor aa marsatid waxaa waaye damoor lugahaaga iyo gacmahaaga ay kuu qurux badnaanayaan oo kuu cayilayaan. Muddo hal bil oo keliya haddaa alaabtan joogtaysid resultigeeda waad arkaysaa insha Allah. Laakiin waxaa must ah inaad joogtaysid ama inaad maalin dhaaf aada u marsatid. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaala. Alaabtan sidoo kale wejiga waad marsan kartaa. Haddaa wejiga caato ka tahay oo aad rabtid wejiga inuu kuu naaxo kale, waad marsan kartaa, wax dhib ah malahan. Alaabtan sidoo kale gacmaha iyo lugaha way cadeyneysaa, daalka, khayraada, mugdiga, madowga, jactadka, waxaasoo dhan way ka dejineysaa.
Sidoo kale gacmaha iyo lugaha way qurxinaysaa, way dhalaalinaysaa, maasha Allah. Hadda lagama sheekeyn karo. Nafaqo waxaa waaye nafaqo dhaaftay, waliba waxaa waaye nafaqo caga iyo luga leh waaye. Shiib iska dhawaa alaabtan, insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Fiidiyogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanto dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, fiidiyogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahayna soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtan waad ku mahadsantahay. Hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.